Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinka sheekeeyo xadiis oo Nabiga sal Allahu calayhi wasalam laga soo wariyay Jaabir. Xadiiskaas maalintaan maqlay ilaa maanta la joogo waa xadiis aan mar walba aan ku dhaqmo. Taasna maanta waxaan rajeynaya maanta markaan maqashid, insha Allahu tacaala, in aad qaadatid, dhagaha aad gelisid, aana ku dhaqantid. Xadiiskaas wallaahi uma wallaahi been ma sheegayay, aad iyo aad iyo aad uu ii caawiyey aniga. Sheeko igu dhacday 7 beri ka hor, sheekadaas wallaahi Ilaahay ka sokow xadiiskaas ku dhaqankiisa iyo sadaqada la aan baxsanayo taasaa Ilaahay ugu furtay. Sheekada igu dhacday marka maxaa waaye? Wiig ka hor, sabtidii hore, anuu carruurta diyaariyey oo waxaan u socdaa Qur'aanka, malcamadan u socdaa dugsiga. Kabihii markaan uguliyey carruurta markay baxeen, markii u yaraa kan u yaraa u dambeeyey, kaasaa inta aniga kabaha gashanayay jikaduu aaday. Markaasuu markuu aaday dabkii dhan aan soo fiirfiiriyey, dabkii kulli daaray, foornadii, ovenkii kulli soo dardaaray, ana ma ogeyn. Kabihii aan soo gashanay, waa soo baxnay, malcamadii imaanay, masaajidkaan imaanay. Masaajidkii anoo carruurta Qur-aanka baraayo oo sacad Qur-aanka iskaga jiro ayaa dariskii soo wacay. Wuxuu dhaha, "War Caliyow, gurigaaga alarm baa qaylinaya, alarm." Waxaana macquul ma ahan. War guriga kaala u imaaw, ma la istaagi karo, waxaa qaldan. Baabuurkii xilligaan soo kaxaysta ma ogeynay, red light iyo blue light waa soo dhex maray. Markaan guriga saan usoo istaagay, gurigayga albaabka hoose laga soo galayo, jaranjarada kulli qeec iyo ur iyo uun meesha kacsan. Markaasaa an dhan waan is iloobay. Gurigaan soo galayo, guriga furahan geliyey. Furaha markaan geliyey, indhaha dhan mataqaanaa biya iga imaadeen, biya iga soo daatay indhaha dhan. Maxaa dhahay? Gurigii dhan waa isqaatay, guriga meel la istaaga ma lahan, mugdi waa uun dhacay, wasaq. Jaakadii aan watay, jaakadii aan iska siibay, aan wejiga aan ku qabsaday. Isla markii waan orday, waxaan galay jikada. Jikada markaan galay, waxaan arkay dabkii saas u daaran, guduud, dhag dhag dhag. Dabkii aan damiyey. Dabkii waxaa saarnay saliid, saliid oo afkeeda daboolan. Saliiddaas waxaan ku isticmaalnay chips iyo burger ba ilmaha ugu sameynay. Saliiddii markaan dhinaca soo dhigay, aan soo cararay. Isla markii hawadaan qaatay, haddana waan ku noqday, daaqadahan furfuray, waan ka soo baxay. Haddana waan ku noqday balakoonka, daaqadihiisa dhan aan furay, haddana waan ka soo baxay. Waxaan soo iloobay cunugan yariiska, babygan aan dhalay, ya babygan yariiskan iloobay, babygan oo qolka oo jiifka iskaga dhex jiro. Asaan usoo noqday, markaasaan soo qaaday isla markii misaan, wallahi waan soo qaaday, gurigaan keenay. Markaas waxaan soo qaaday, gaarigaan soo dhexgeliyey, isagoo qeylinayo. Waa wallahi ku jeclay. Love you. Waxaa dhacday sheekada mada ku dheereenayo, gurigii hal saacadoo dabka kackacaya, subxaan Allah. Markaasaa damdamiskii iyo booliiskii iyo ummadda dhan isku imaadeen guriga. Markaasaa ninka gaalka markuu meesha guriga galay oo daaqadaha furfuray, guriga hore dab ma dhicin. Wuxuu dhahay, "Niyow, hal waxaad ku fakatay." Hee, maxaa waaye? Wuxuu dhahay, saliid digsiga saliidda kuu saarnaay afkiisa wuu daboolnaay, daboolaan ku xiray, daboolka ku xiray waa saxan adag, saxankaasaan ku xiray daboolkaas. Wuxuu dhahay, haddii aan digsigaas afkiisa aan daboolnaan lahayn, iska furnaan lahaa, 10 daqiiqo gudihii saliidda inay gubato ee holaac iyo dab ay keeni lahayd gurigan. Wuxuu dhahay, maanta ma la joogi lahayn guriga, maanta ma la joogi lahayn. Marka wuxuu dhahay, waxaa ku fakiyey in aad saliidda aad dabooshay. Marka ninkii gaalka waxaan dhahay, wallahi uma wallahi, can Jaabir, saxaabiga Jaabir la dhaho ayaa wuxuu dhahay, Nabi sal slam wuxuu dhahay, habeenkii cuntadiina digsiga daboola, cabitaanka iyo biyaha afkiisa daboola, maxaa yeelay habeenkii sanad mar ayaa Rabbilcaalamiin soo dejiyaa. Waxaa imaadaa jiro, cuduraa imaadaa. Cudurkaas samada ka imaado, cudurkaas wuxuu ku dhacaa wax walba afkiisa dabo furan, wax walba afkiisa furan. Haddii bakeerigaaga caanaha iyo digsigaaga iyo cuntada af iska furan yahay, aadan daboolin, diseaseka meeshu ku dhacaya, bakteeriga meeshu ku dhacaya, cudurka dhimashada meeshu ku imaanaya iyo jirada iyo holaas. Marka xadiiska saan u maqlay maba ka tago anigoo afkiisa aan daboolin. Can Jaabir kale xadiiska waxaa lagu dhahay in uu dhahay Nabi sal slam wuxuu dhahay, cuntada oo daboolan shaydaanka habeenkii ma imaan karo, shaydaanka cunto daboolan ma qaadan karo, ma gali karo. Saa darteeda nafteeda iyo nafteeda waxaan idinku tala lahaa, cunto kastaba iyo cabitaan kasta habeenkii markaa seexinaysaan, adigoo freezerka aan gelinin, ama haddaa gelisay waa gelisay, haddaan gelinine cunto iska furan ha isticmaalin. Haddaadan ilowdinne, waxaa waajib ah, waxaa ku fiican inaad tuurtid insha Allah tacaala oo mid cusub soo iibsatid insha Allah. Sheekadan waa sheek anigu dhacday, sina gudub walaalaha insha Allah si ay ugu faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmat.